Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Jiko. Halkaan naga daawanaysaan waa Muqdisho Cable TV. Anigoo Mansuur Cooking ayaa idinla socodsiin doona insha Allah. Kusoo dhawaada. Dabcan maanta waxaan sameysan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, Mansuur haddaa aragtaan, dabcan maxaa rajeynaysaan? Cunno karintii insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkaas quruxda badan aad naga daawanaysaan mar walbaba waxaa idin soo diyaar garaysay Muqdisho Cable TV. Idinkoo guryihiina joogaan, cunto nooc walba isugu jirto inaad daawan doontaan insha Allah. Okay, walaalaha qaaliga, maanta waxaan sameysanaynaa kutuleti. Qaabka fudud ee aad guryaha ugu sameysan kartid ayaan idin tusin doonaa insha Allah. Ugu horeyntii hilibka waa kana, waxaan kasoo dhiganay sidaan busteeki camalaa loo soo jarjaray, waa arkaysaan, saasaa laga soo dhigdhigay, waa lasoo garaacay, waa kaasa. Kan waxaa waaye busteeki camal, waa arkaysaa, hilibkii waaye, saasaa laga soo dhigay, aad arkaysaan. Kadib markaa meeshaa kasoo gaday, sidoo kaleeta waxaa leedahay ii saaf. Marka lagu saafo kadib aa keensid, waa garaacaysaa, way ii diyaar garaysan tahay. Ani haddeertaan already waxaan qasanayaa burkii markaas aan la dhexgelin lahaa insha Allah. Inta waxaan kusoo diyaar garaystay hal xabo oo jubbo ah, hal bakeeri bur ah intaan ku shubanayaa koodi, hal xabo ukun ah sidoo kale iyadana waa ku kor darsanayaa. Sidoo kale hal xab maraq digaag ah isagana waan furayaa, sidana waan ku shubanayaa. Waxaan sameynaya waa jijibinaya marka maraq digaaga. Haddaadan isticmaalin mar walbaba, wixii aad isticmaashid, cusbo hadday ahaan lahayd, liin hadday ahaan lahayd, ku darso. Waxaan hadda ku darayana waxaa waaye food color, half qaando oo food color eh waaye. Waa kusoo daray. Sidoo kaleete xawaashada hilibka waaye, maadaama hilib aan sameynayno, half qaandoo kale ka isticmaalayna, intaan ku darsanaynaa. Adeegaago dhan inta iskugu geyso. Dabka saliidda ay sii saaran, dabcan way ii kulaatay iyadana. Xoogaa filfil iyadana kusoo darsaday, saa arkaysaan. Soya sauce wax yaraan ka isticmaalaya, waa arkaysaan, kas yaraan ka isticmaalay. Hadda waxaan sameynaa marka waa qasayaa ukuntii, sidoo kale xawaashadii aan isku soo dardaray dhammaan sidaas isugu qasanaysaa. Gacantaada ma u baahnaba, saasaa isugu qasee. Waa diyaar gareynaya alaabtan. Liishay burka biyo iyo kaa noqonin oo zaa'id ah, adeegna looma baahno, burburna iyo kaa noqonin oo qudradii aad markaas ku dardartay kama muuqan, si fiican ugu baabi'i. Xoogaan kalaa ku dardaray, waxyaalahana gadaal isaga durjinaya insha Allah. Waa arkaysaan burkii saan ka rabo ii noqdo hadeertaan. Waa kaasaa burkeeni saan ka rabo ii noqdo, waa arkaysaan. Hilibku wuu ii dhaqan yahay, wuu ii nadiifsan yahay. Kadib biyaan gacanta ku dhadhaqdaan soo diyaar gareystay mar walbaba, ileen intaan ka bixina intaan ku sii ridaa, gacantaada inay mar walba nadiif ahaato waaye. Biyaan soo diyaar gareystay, waa kaasaa. Saxankan waxaan ugu talagalay inaan kusoo bixiyo, qaandadaan kusoo aruuriyo, saxankaa saaran lahay. Waa fahamtay? Okay, hadda waxaan sameynaa kana inta marsana, waa kusoo ridridaysaa marka. Saas inaa ilaalisaa la rabaa. Hilibkina khafiifa laga soo dhigay. Haddeeraa bilaabaa marka, saasaa u dhex gelgelinaysaa, kadib asoo saas u taslaa gelin. Sidoo kale haddana mid kalaan soo bixiyay, saasaa sameynay. Haddana midkaasaa soo qaatay, waa arkaysaan, dhanaanka iyo wax walba uu kugu diyaar garaysan yahay. Saasaa usoo qabanaya, dhinaca kalaa soo saaranaya. Birtaada inta xabo ay kuu qaadayso dhan saas u soo saar. Xabadan geeskaan aan gelinaa, waa arkaysaan. Kadib saxankii aan kusoo saasaaran lahaa intaa saarana, si hadhow oo iga caabiyo inuu isagoo meesha saaran aan kusoo ridito kaleeto insha Allah.
Hadda waxaan sameynaa marka qaybihii markaas gadgaduutay ayaan gedgedinaya insha Allah. Kan haddaa soo qaada, haddaadan haysanna markaas midii aa haystid istimcaal insha Allah. Kadib hadda waxaan sameynaa saasaa u gedgedinaya. Ukuntana mar walba inaad ku darsato waxay kaa saacidaysaa kutuleetigaaga inuu qajac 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 dhaho. Midka ama maqaayadda kasoo gaday sidoo kaleete inuu kuu noqdo haddaa rabtid hal xaba ukun ku dhex dar insha Allah. Marka taasaa loo baahan yahay. Haddartan waa kaasaa wuu soo diyaar gareysmayaa. Alaab yarow waxaa kaaga soo dhexbaxaysayaa oo aada u macaan badan oo aaga maarmaysid inaad tagtid oo kaleete maqaayadoo kale inaad tagtid aa ilmaha aga soo gadatid. Adiga naftirkaaga taas qarash badan ay kugu qaadanaysaana kuu qurux badan inaad gurigaaga ku daarsid. Waxaa sameynaysid adigoo og, waxaa ku darsanaysid adigoo og. Waxyaalaha xasaasiyad ku qabtaa jiraan waa iska dhaafi kartaa. Waxyaalihii adiga aad jeceshahay markaas ayaa ku darsan kartaa. Marka sidaas fudud ayaad u samaysanaysaan kutuleetiga haddii aad jeceshahay. Welcome, soo dhawaada videogan, videogaaga baada ha dhaafin. Okay, hadda waa arkaysaan wuu noo gaduutay. Marka saas u gaduuto waa ka baxsanaynaa. Alaabtan haddaa barataan aan ku dhahay ma ka haraysaan, waa ka helaysiin insha Allah. Mar haddaa barataan mar walba waa samaysanaysiin. Ilmahan hadday kugu arkaan oo kale mar walba hooyo noo sameeya ku dhahayaan insha Allah. Alaab aada u macaan badan, inta taqaanaa taqaana, intaan aqooninna hadday baranayaan insha Allah. Markaas burburkii meesha kaaga dhacdhacay oo kale taasaa iskaga soo bixine, dhow kaaga madoobaanayo oo kaliya meesha insha Allah. Haa samee. Kadib haddana stepkii haddoo kale aan isticmaalaynaa. Waa arkaysaan hilibkii aan saas ugu soo ridridayaa. Inta markaas ay birti ii qaadayso saasaa ugu soo ridridaa insha Allah. Waa arkaysaan. Mar walba dhanaanka si fiican usoo gaargaarsii. Kadib inta ii soo hartay dhanaankaas sii gegeshana. Haddana waa arkaysaa intay qaybtaas iisii gadgaduudanayso hilibkii waxaan kusoo ridridanaa saas baaquligii oo dhanaankii dhan iigu jireen. Soya sauce-kan mar walba waxay kaa caawinaysaa hilibka markaas wax ku sameynayso inay kugu jilciso ee soft kaaga dhigto insha Allah. Adigana sidaasaa u isticmaala. Hadday ku taalo waa kaas, hadday ku oolno xer liina ku dhigsanaysaa, ayadaaba kaa kaafinaysa. Oo liinta haddaa isticmaashidna wixii aad taqaani markaas jikadaada yaal isticmaal, waxaana oo haysanin dhan waxaa isku lugooni insha Allah. Waa gidgidinaa haddana waa arkaysaan. Kay daawadayaal, haddana saa arkaysaan kuletiga waa diyaar. Hadda waa ka bixinaa marka.
Kadib waa ka bixinayaa, dabcan waa arkaysaan. Haddana sidii oo kale waxaan ka bixinayaa burburkii markaas ku daadaatay meesha ayaan kasoo bixiyey. Qaybtii ii harsaneyd ee ugu dambeysay ayaan haddana kusoo shubanaa insha Allah. Dhinacaasna hal xabaa soo saaray insha Allah. Laba xabo oo kalaa soo hartay, ayagana gadaalaa ka dubi doonaa insha Allah. Ee qaybtan oo kala gaduudato. Okay, kana saa arkaysaan. Kuu gaduutay, haddana qaybta hoose waa gudinaa hadeertaan. Sidii aan usoo gudgudiyay, haddana dhinaca kalena ha ka gaduudto hadduu Ilaa yiraahdo. Waa diyaar. Marka kuleetigeena labadaas xaba ii dhimanaan soo dubanaya iyagana. Qaybtaasna way ii diyaar garowday insha Allah. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad isku daydaan, ilaan cunno karinta qof hooyadiisa calooshiisa ugala soo baxda ma jirto. Wax walba isku day waaye, isku day gurigaaga ku sameey. Haddaadan weligaa wax karinin xataa waa sameyn kartaa. Hadda kan qaabka fudud ee lagu tusinayo, sidoo kaleeto wiilasha xataa way sameysan karaan, because basiid waaye. Waxyaalaha basbasiidkeena mar walba waxaan jecelnahay inaan samaysano maho. Marka sidoo kale idinkana sidaas fudud ayaa u sameysanaysaa, isku darsanaysaa, dhac xabadaada ukuna ku dhex jabsanaysaa, hilibkaagaa soo diyaar garaysanaysaa, jag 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 jag, waa kasoo tuuraysa sidii Mansuur. Waa kaasaa. Marka waa diyaar. Haddeertan waxaan sameynaa, waa ka bixinayaa. Waa arkaysaan, waan kasoo bixiyey labada xabo yaryar inta ku jirtay aan saaranaya insha Allah. Ayagana waan ku ridridaya hal mar. Okay, waa kaasaa diyaar waayo walaalaha qaaliga ah. Saa arkaysaan, labadaas xabana inuu soo gaduutaan insha Allah, kadibna waxaan diyaar garaysan doonaa hadduu Ilaa yiraahdo insha Allah. Okay daawadayaal, saa arkaysaan labadii xabo kalena hoos way ka gaduuteen. Dhinaca kale ayaan usoo gudgudiyey haddana.
Already diyaar waa hadeertaan, saa arkaysaan. Diyaar garayntii keliya noo harsan, insha Allah, haddii Ilaa yiraahdo. Hadda diyaar waa soo bixinaa, marka dabkaa ka daminaya. Kay daawadayaal, sidaa arkaysaan qutleetigeeni sidaas quruxda badan ayuu noogu soo dhammaaday, maasha Allah. Oo kay daawadayaal, saa arkaysaan, waxaan sameysanaynaa hadda hal saxana inta kusoo diyaar garaystay. Saxankaana waa midkaan ku ridridayay. Kadib hadda waxaan sameysanaa saxankaanaan saaranaya. Arkaasaa qutuleetigaaga sidaas quruxda badan u sameysa adigana, maasha Allah, adigoo gurigaaga joogo, maqaayad aa aadin, hilibka noocaa jeceshaha adigoo ku sameyso. Chicken hadduu yahay hilib eri, hilib lo hadduu yahay. Waxaa jiraan mararka qaar hilibka aad meelaha kasoo gelinayso oo kutuleetiyada oo meelaha aad kasoo gadanayso. Sidoo kaleete waxaa jiraan hilib lo lagu dari karaa, geed kuleelaa qabtaa, wuu ku dhibi karaa, wixii lagu dari ma ogid. Dabcan waxaa leedahay kutuleetigan malaay miya mise labadaas le kugu soo dhacaya markaa maqaayad tagtid maho, mise hilib waa lagu dhahaa, waa soo qaadanaya, kii ku dhibaaya miyaa, kii kuu fiicnaaya miyaa, ma sheegi kartid. Marka mar walbaba waxaa qurux badan wax walbaha ku ahaada, xitaa cabitaan baa ku ahaadee, gurigaaga inaad ku samaystid, because gurigaaga markaa ku samaystid wax walbo aad jeceshahay adigaa ku darsan kara, waana iska dhaafi kartaa. Laakiinse marka wixii ay noqoto mar walba inaad maqaayadda le wax walba aa maqaayadda le ka doontid, waxaaga waxay noqonayaan wixii la rabo qof lasoo sii karo oo waxay cunaysi wax kaleeta aan ka warhaynin. Marka insha Allah mar walbaba waxaan jeclahay inaad gacantiina aad ku barataan wax walba aad samaysateen gurigiin idinkoo jooga. Haddaa gabartaa aad ku anfacaysaa, because hadda maanta guriga hooyadaa joogtaa, beri gurigaaga tagaysaa, caruurtaada u tagaysaa insha Allah. Gurigaaga haddaa gurigaaga tagnin, Ilaahay wada ku siinaa, kadibna gurigaaga ku samaysanaysaa. Haddii aad hooyo tahay, aad ku anfacaya, ilmahaaga u samaysanaysaa, waaba joogtaa. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeedna caadi u samaysan kartiin. Maanta meeshaad joogtiin beri ma joogaysin, waa ka tegi kartaa, xilli walba u baahan tahay samaysan kartaa. Marka insha Allah walaalaha qaaliga ah, mar walbana waxaa nagala socotaan halka aad naga daawanaysaana waa Muqdisho Cable TV oo barnaamijkan quruxda badan idinkugu soo talagashay idinkoo guryihiina joogo inaad ka daawataan cunno karinkii aad u quruxda badneed. Insha Allah barnaamijka Jiko waaye barnaamijka naga daawanaysaan, halka aad nagala socotaana waa Muqdisho Cable TV. Sidoo kale barnaamijka waxaad daadiinaysa anigoo Masuur Cooking ah. Soo dhawaada idin leeyahay walaalaha qaaliga ah, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.